Tani doqontaad arkaysiin waa mamaasan ree Cigaala, aniga isku qabiila. Baashan doqontaad arkaysiin 5 sano horteed mid Isaaqa, abtiyaashay waan jeclahay anigoo abtiyaashay ay leedahay, mid Isaaqa ka yidhi, ma adigoo Ciisaa oo mamaasana ayaa Hargeysa u soo doonatay shaqo? Jabuutina ree abtigeed Isaaqu siilka gabadhooday nagula joogaan.
Ninkii Nabadiid ahaa ee lagu garan ogaa inuu dadka xagxagto ayaa markana si xun uga soo ballaadhiyay Xamda Mulki oo ka mid ah hablaha haldoorka ee ka soo jeeda Somaliland, waxaana uu ku xagxaganaya: maxaad uga soo dhex muuqatay bulshada? Maxaad horumar u samaysay? Keliya wuxuu ku haystaa madax. Maxaad wax u noqotay? Maxaad noloshaada u qurxisatay? Waayo waa nolol uquuri waaga la sheego Nabadiid. Bal adigu hadalkiisa soo dhegayso oo waxaad ka soo saartaa hal wax oo uu ku eedaynayo inantan danaheeda raacatay. Bal haddaba adigu garo oo waxa uu ku caayayo Xamda Mulki inuun haddii aad wax ka aragtay hadalkiisa amaba aad isleedahay waxaas ayuu ku haystaa Xamda Mulki, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena wixii reaction iyo filcelina qaybta hoose ee faallada nagu dhaaf. Muuqaalkana like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku
Gabadhooday nagula joogaan. Waxaana laga yidhi, adigoo Ciisaa oo weli mamaasana iyo Hargeysa shaqo usoo doontay. Way oyday, anaa u hadlay waaga Nabadii TV Facebooka kula intay dowladdu jabsan. Waa loo yeedhay, waa loo tumay. Gabadhay isku sharaf hayn, isku karaamad hayn oo dee brava legenda Asma ayay ka leedahay Ciisaha Etoobiyaat. Waxaanay cusbayaanku dhalaan, siiba Isaaqu waa qoodadka ugu liita Ciisaha. Kuwa Isaaqu dhalaan, kuwa ayay dhalaan xafajadu isha booji abti iyo waxsiiye, kuwaabaaba ka karti badan waxay Isaaq dhalaan. 100 goor baa nii sheegay, 15 sano hortood baa nii sheegay. Waa dameero. Abtiyaasha waan jeclay Queen Ciisa naa doqon baa tahay, ina gumeedada oo abaal lahayn. Anigoo wax kuu taray oo kugu ficiltamay, ciisanimo kugu ficiltamay, reecigaalnimo kugu ficiltamay, iyaadi soo cayday. Coon yahay, coon baa tahay. Asmana isku kartimatiin. Asma waa naag 2000 oo ragoo Ciisaa la dhigmata, 2000 ragga oo Ciisay la dhigmataa. Soomaalida kalena 100,000 bay la dhigmataa. Asma macoon sidaadaad moodeysa? Safkay joogto way dagaalamaysa, xafajaday qaqabanaysa.
Horey Soomaalidu ugu mahmaaday: nin noolow maxaa aragti ku laaban. Soomaalidu ma lahaan jirin nin raga oo gogoradaha dumarka ku dhegan Nabadiid ka hor. Isagu cidna ma xeeriyo, cidna abaal uma dhigto. Soomaalidaa tidhaahda adhigaa yidhaa marka uu daaqayo geedaha amaba cawska, berri baad darane burdhaaf. Macnihii isaga oo ka wada adhigu berri baad gaajoone wax u dhigo oo daaqsinka ha wada dhammayn. Nabadiidna waxaan leeyahay berri baad darane dadka wax u reebo oo wuxuun xeeri, ilayn dunidu maanta oo keliya maahe, berri baad dadkan u baahan karta aad maanta caayayse. Haddaba adiga maxay tahay falcelinta amaba fariinta aad u dirayso ninkan lagu magacaabo Nabadiid?
Xafajaday Qaqabanaysa. Adna baalacoon abtiyaashay iyo calan qoomaluud oo Yuhuuda lulaysa. Annaku waan isqabanaa haddaan nahay mamaasan raacigaala. Annaku Ciisow doqontayada buuran ee Ismaaciil Cumar Geelle u eegela odaga adeerkaya oo laga dhex arkaya, kuwu isagoo adeer ruma u yahayba oo bafur laba oo ree hiraaba oo adalaba ina yaroo ina siilkeentay iyaa ka sharaf weyn dalka Jabuuti. Adigoo ree Cigaalana waa reef bay ku jirta adeerkay. War walaalayaa, raalli ahaada. Asma raalli haw. Aqilka guud anigu beesha Ciisaanahay. Kuwa iyaga annaka jilib hoose naga soo jeeday doqona amba coona, annagu fartaan ku fiiqnaa. Annagu kuwan kale ka warwareegay doqmahooga haystamina, annagu doqmaha yaga waan sheegnaa, kayaga xun waan sheegnaa. Ismaaciil Cumar Geelle, aqil Nabadiid runta kama boqonayaa. Xamda nacooniya naga fadhiiso, ciyaalkaa korsa, doqoniya meelaha ha ka hadhadlin. Isaaq baa ku dhale, ana bahdilin cooniya.
Ninkii Nabadiid ahaa oo si soo caayay Xamda Mulki isagoon waxba u reeban, waana wax laga yakyaqsoodo nin raga oo haween la caytamaya, waana sharafdil halkii u dambaysay. Mana aha in haweenka lala caytamo oo la tuso nacayb iyo weliba ciijin xoriyo darro. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Nabadiid? Adiguse ma ka soo horjeedaa hadalkiisa Nabadiid?